Mahadsan tahay Shabeelle, waa mahadsantihiin. Kolley saad la socotaba muddada 10 bilood ku dhow ayaa colaadaasi degmada Luuq socotaa. Laba beelood walaalo ah saa hadda aad sheegaysay oo muddona wada degnaa, wanaagna ka dhexeeyey, wada degnaan doonana mustaqbalka, ayaa horta runtii la isku diray, la isku dhibaateeyey, la isku baabi'iyey. Waxaana marka la iska soo aruuriyo waxa uu sababa maamul xumo meesha ka jirto, maamulka Jubbaland oo maanta awood gacantiisa meesha ku gaarta aan lahayn, dowladdii federaal oo magac ka sheeganaysa oo meeshii hadda iyada laftirkeeda aan gacanteeda gaaraynin, labadii qabiil oo kala roonaan waayey, iyo dad iska dambiilyaal ahoo hadee gobolka oo dhan dhibaato intay kasoo sameeyey, haddana gurigii meeshii iyaga joogay haddana dad kusii daaraya un oo aanay laftirkoodii dantoodii fahamsanayn baa la qaban layahay. Oo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin iyo qof kastoo haddii deegaankii ka naxayna war ka diidan, isku dayo fara badanoo nabad lagu keeni karo oo dadka deegaanka lagu walaaleyn karo na waa la sameeyey. Laakiin maalin weliba markay haddii nabadda soo dhawaato, odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed meelaha degan iyo siyaasiyiin iyo wixii iskaashadaba ay nabadda soo dhaweeyeenba, haddee qofaan nabadii dan ugu jirin baa dhinac ka dallaacinayo, dhibaato geysanayo. Colaadu dee wadadan la isku hub aruursanayo, maalinba la isku bilaabayo, inta dee aamusan tahayna de waa iska hub aruursi isaga badan tahay, laakiin hadda Ilaahay baa ka qaadi karo. Waan jeclaan lahayn mar haddii dowladdiina gacanteeda meesha aan gaaraynin, maamulka Jubbalandna gacantiisa aan gaaraynin, labada beel walaalaha inay bal adduunyadaas intaa la eg baa la wada degan yahay, lagu walaalaysan yahay, iyagu bal inta isu iyagaa de wiilashoodii dhammaanayaan ay dhahaan warrahede deegaanku maalin weliba qofaa naga dhintay, qof noogu yimaadee aan walaalaan ahayne sidii hore aan u dhaqana way ficnaan lahayd. Marka Ilaahay ka rajaynaya insha Allah in colaadaasi qaboojiyo, wixii dadaala ahna waa wadnaa insha Allah.
Waaya xildhibaane, marka maxaa soo celcelinaya dagaaladan beelaha ku dagaalamaya degmada Luuq? Waxaan ogeyn in wufuud horle meeshaas ay tageen, in adigu aad ka qaybka ee dadka meeshaas tegaya oo waanta waday waa soo fashilantay wixii aad soo dhisteen. Marka maxayay tahay cidda soo celcelinaysa? Ma shaksi waa? Ma dadka deegaankan ogoleyn inay heshiiyaan? Ma maamulkiya gaabis ka jira? Ma dowladdii dhexaa wax aan rabinba in la heshiiyo? Sidee wax u jiraan xildhibaan? Xaggee wax ka qaldan yihiin?
Wallaahi dee kolley marba dowladda federaalka iyo maamulka iyo Jubbalandba meesha ay wada tageen, horta nabadeyn meesha laga sameeyey. Wixii intaa ka dambeeyay colaad waxay bilaabantay gogol kaloo iyadana Kismaayo laga fidiyo, madaxweynaha Jubbaland fidiyey. Maalinkan wixii ka dambeeyba wax soo celceliyey lama dhihi karee, dee weligeeday taagneydba, maalinkaasay taagneyd. Maxaa soo celceliyey waxaa la dhihi karaa marka dagaalka moogtahay uu istaago oo waan waan iyo gogol intay bilaabato dadkii la heshiisiyo, haddana mar kale bilowdo, sidaa la yeelo markaa bilowdo, maxaa soo celceliyey la dhihi karaa. Laakiin kan waa dagaal aan istaaginba, 10 bilood oo xiriir u socdaa, ma istaaginba, maalinna ma istaagin. Hadduu hadda xabadaan dhicinna waa un dad un de isu aruursanaya unbay ahaayeen. Intaana hadda waxaa sababay waxay tahay dowladdii dagaal oo khawaarij lagu jiray ku mashquulsan tahay oo way ka mashquushay deegaanadaas. Muxuu ahaay maamulka Jubbalandna isagana sidoo kale isku daygii ugu dambeeyay kii Kismaayo ahaa, intaa wixii ka dambeeya hadde iyagana saasoo kale ahayd. Marka deegaanka beelaha degan iyo odayaasha dhaqanka wixii hore waa dad waxay iska ahaayeen haddee intay isqoomeen isqalbaarkeen waxay iska tabanayaan. Laakiin maanta waxaa aaminsanahay odayaasha dhaqanka labada dhinac labadaba nabaday rabaan, laakiin si nabad ay ku qaataan bay garan laayihiin. Waxaana u sababa waa shaksiyaad meel ay ka tirsan yihiin aan jirin oo haddee meeshii xoog ku haysto, odayaasha dhaqankana ay ka cabsanayaan baa colaadii hurinaya.
Yaa waay shakhsiyaadkaas, ma noo sheegi kartaa xildhibaan?
Waa maamulka heer gobol oo nin ku jiri jiray oo hadda aan ku jirin degmada joogo, iyo hadda maamulkii meesha ka dhisan un.
Waaya, qofka shakhsigaasi ma maamulka Jubbaland uu ka tirsan yahay mise dowladda federaalka?
Meelba kama tirsana, askari wa.
Waaya, ma noo sheegi kartaa magaciisa?
Wallahi dee waa askari horeen u sheegayba, kolley waxaan umalaynayaa warbaahintii aan markaan la hadlay aan u sheegay waad ku jirteen.
Dabcan hadda inaad noo sheegtaan jeclaan lahayn xildhibaan, qofka dhibaatadaas wado aad leedahay shakhsi waaye, labada dhinacna kama tirsana, waa kuma qofkaasi xildhibaan?
Walaalo waa shaksi oo beelaha meesha degan way yaqaanaan, dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland way yaqaanaan. Isagiina hadde kolley in isaga laftirkiisi lala hadlo oo si gaaraya hawshaasi iyo colaadaasi inuu dambiyo ayaa hadda hawsheeda ku jirna. Ma rabo inaan haddana aan dhibaato kale aan sii kiciyo, laakiin waxaan rajeynayaa isaga laftirkiisa wuu is yaqaanaa inuu ka waantoobi doono wanaagna hadde Beelahaasi inaan dhibaato dambe dhexdooda ka dhicin ka shaqeyn doonaan rajeynaya insha Allah.
Xildhibaan, qofka adiga aad qarinayso oo aad xildhibaan adoo tahay aad shaacin la'dahay, yay tahay cidda soo saari karto?
Wallahi de cid soo saaraysa mabalaaba, aniga hadda kuu sheegay kuwa oo degmada degan iyo odayaasha dhaqanka iyo haddii nabadda iyaga ay rabaan uu ka hortaagan yahay, yaa soo saari lahaa? Dowladda soo saari lahayd, dowladda laga sugaya inay soo saarto.
Haye, marka qofka qof la yaqaana miya mise qof aad qarinaysaan oo aad ka cabsanaysaan waayo xildhibaanadiina xataa inaad shaacisaan?
May, cabsi ma jirte, waa aniga kuu sheegayba, hore aan u sheegay aniga shaksiga shaksi gudoomiye ku-xigeen degmada ka ahaayo marka hore degmadii aanan ku dhihin gobolka oo hadda laakiin aanan xil hayn waayo macalin waa la dhahaa, laakiin waa aniga kuu sheegay, hore aan u sheegay, idinkana waa idin sheegay, warbaahintan way ogyihiin.
Waaya.
Haddana haddee isagii laftirkiisaaba waxaan kula jirnaa bal in colaadii wax ka damiyo insha Allah.
Waaya, marka asaga ima la fariisateenoo ma tiraahdeen niyahow dhibaataad wadaaye dadkan kala fariisi oo qodqodidan adaa wadee?
Kolley gobashii Luuq la dhigay iyo tii Kismaayo iyo isku day fara badanoo hadda joojinahay odayaasha dhaqankaba waa lala fariisanayay, maalin lagama maarmin oo lagama teginoo dee ninka oo gobolka gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka o dhan buu ahaay, de qof oo amniga jooga meel looga maarmay may jirin, laakiin inta de hadda shacabku noqdayo oo xilka laga qaaday wax wadada lana dhex maray ma lahayn.
Doorkii dowladda dhexe ee Soomaaliya aawey xildhibaane, xaggee ku haysaan idinka?
Walaal, dowladda dhexe runtii waxaan dhihi karaa dayaca faraha badana degmadaas ka jiro waxa u geystay waa dowladda federaalka hadda ay sheegayso. Waayo ciidanka meesha ku dagaalamaya waa ciidan dowladeed oo labada dhinacba ciidan dowladay u badan yihiin, walow hadda dagaalka isu bedelay degmadii waxaa hadda banaanka jooga dhinaca kala jooga ay wada shacbi yihiin, dadkii lasoo qaxay yihiin dadka qoryaha qaatay. Marka ciidanka dowladda ee hadda degmadii isku soo aruursadayo, qaar Galgaduud ku qornaya, qaar Kismaayo ku qornaya, qaar kale ku qorna, muxuu ahaaye degmooyin kaleba intay soo aruursadeen Luuq soo wada galay. Dowladdu hadday xal u keeni lahayd colaadaasi waa istaagi lahayd. Marka xalna uma keenin, ciidankeedina kama ceshanin, dhibaatada ciidanka geysana inay xalisana dowladdii weli hadde waa laga laayahay, laakiin isku day fara badana socdo aan dowladda ugu soo jeedinayn inay arrinkaasi xal degdega u keenaan insha Allah.
Waayahay xildhibaane, marka waxa la isku hayo maxaa waaye oo dadkaasi masaakiinta oo walaalaha isku laynayaan?
Wax la isku hayo shaydaan ahayn meesha ma yaalaan. Dadkan waa dad qaruun isla noolaa, deegaanka wada deganaa, lagu yaqaano, maaha dad hadda cirka kasoo dhacay, weligeedu isla noolaa. Hade haddana shaydaan baa isku daray. Waxaan colaada Soomaalidu de inta badan ay ka kacdo biyaha iyo daaqa iyo deegaanka unbaa iyadana de ay la mid tahay, laakiin hadda dad oo isku deegaan ahaayo waxay isku hayan hadda aan la garan karin, laakiin dad ba hadde waxay un maskaxdooda ugu sheekeysay in qabiil dhan deegaan uu deganaa laga qaado oo laga qaxiyo oo la yidhaahdo deegaankaasi ma soo degayaan, way kusoo fikireen. Laakiin ma aqaan hadde taariikhdu meelay ka dhacday hadday jirto. Falastiin ugu colaad weyne maanta oo meel hadee diin iyo yahuudi muslim isku haysata ee taasaaba dhici weysay, meel muslim isla jooga ma garanaysay u dhacayso.
Waaya, arrintan xaggee ku dambeyn doontaa?
Waxay ku dambeyn doontaa oon Ilaahay ka rajaynaya nabad iyo dadkaas in qalbigooda iyo walaalnimadooda dib loo soo celiyo insha Allah.
Waa mahadsanta xildhibaan.
Aada mahadsan.